Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Barnaamijka Kulanka Shibli waa barnaamij toddobaadla aadna inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aali iyo jawaabo diini ah. Su-aalaha idin soo weydiisaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Daawadayaal, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato ama sheekha su-aalo soo weydiiso, waxaad su-aashaada inoogu soo hagaajin kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda ee kulanka Shibli @somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan idin xasuusina waa halqadii 42aad. Asalaamu calaykum sheekh, tafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasmiin Macalin Guure oo joogta wadanka Jarmalka. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa. Su-aashaydu waxa ay tahay, shiiq, nin muslim ah haddii uu doono inuu guursado naag haysata diinta Kirishtanka ah, ma lagu meherin karaa? Maxaase shuruuda oo looga baahan yahay? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ninka muslimkii gabadh ahlu kitaaba inuu guursado way u bannaan tahay. Ahlu kitaabkeeda markaa kristan ha noqoto ama Towraad dadkii haystay ama yuhuud ha noqoto, oo guurku mabda ahaan waa asaxaya marba hadday gabadhu labadaa diimood mid ka mida haysato oo la isku yidhaahdo ahlulkitaab. Sidaana qur-aanka sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala oo ku baneeyey. Shuruudda looga baahan yahay guud ahaan waa shuruudihii nikaaxa looga baahnaan jiray: wilaayadii iyo weligeedii in la weydiisto, in caqdigu sidii sharciga waafaqsaneed u dhaco, shuruudihii guud ee nikaaxa iyo guurka looga baahnaa wey. Waxay culimmadu isku khilaafeen hal shardi oo kale oo ah shartulcifa, oo inta ahlu kitaabka uu ninkani guursanayo qof aan wareeg iyo gogol dhaaf aqoon inay tahay aan lagu ogeyn. Tafsiirka qowluhu tacaala waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, lafdiga muxsanaadka ah bay laba tafsiir labaduba culimmadu ay ku fasiraan. Ixsaanka iyo muxsanaadka bimacna alcafaa'if, qofta dumarka ee cafiifada ah een saqajaanka iyo xumaha iyo gogoldhaafka iyo wareegga aqoon muxsana waa la yidhaahdaa. Isticmaalkana lafdul ixsaan sunnadana waa ku soo arooray. Markuu nabigu alay slat slam sabcu lmuubiqaat ka hadlahayey, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati la yidhi, almuxsanaat cafiifaadkaa waay. Culuma haddaba aayaddan almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ku fasiray inay naag cafiifaad tahay. Tafsiirkan waxay nadar iyo caqli ahaan ku xoogeeyeen, waxay yidhaahdeen hadday isku darsato gaalnimo iyo ciyaal suuqnimo, hadday isku darsato iyo wareeg, dee wax loogu xishaba ma laha. Asal ahaan baaba ta muslimkee la guursanayo laga rabay qofku ninku inuu raadsado qof dhowrsoon, sida gabadhaba looga doonaya nin dhowrsoon inay raadsato. Qur-aanku yihi azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Culamada qaarna walmuxsanaat waxay ku fasireen muxsana bimacna alxura, oo addoon laleeyahay inaynan ahayn, oo hadday kufri iyo addoonnimo isu geysato inaynan bannaanayn. Iyadoo muslim ah oo addoon ah bayba shuruud un bannaanaanshaheedu ku xiran jiray, iyadoo shuruuddaa iyo jirta liman khashya alcanata minkum, laba in laga helay ahayd in waman lam yastatic minkum tawlan an yankaxa almuxsanaati. Muxsanaadka aayaddani kuwa xortaa waay, ixsaanku bimacna alxuriya in loo isticmaalo, inuusan awoodin gabadh xora inuu guursado, laba inuu xaaraan inuu ku dhacana ka baqo. Wa maca daalika baa qur-aanku tilmaamay inuu iska daayaa u fiican, waa muslimad qofa, famaa baalu kaba yidhahdeen inay gaal tahay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen lafdigani muxsanaat labada macnoba waa loo isticmaalaa, Labadaba marka waa shardi, inay xor tahayna waa shardi, inay cafiifo tahayna waa shardi. Haddaba labadaa shardi oo xorriyadda iyo cifada ah ma mid baa la shardin, labadaba ma la shardinayaa? Tafsiirka aayadda shuruudda la isku haysta la isku khilaafsan yahay buu ka mid yahay. Mid walibana nadarka markaad eegto waxaad is leedahay hadda innaga inamaba haysato walmuxsanaatu oo bimacna alxoriya haddaan nidhaahno hadda addoommo maba jiraanba intaan ognahay meella kuma ogin, goortii kale yimaadaan ha la arko. Laakiin walmuxsanaatu tixgelin badan bay ila mudan tahay aniga inay cafiifo tahayo qof tumasho iyo wareeg aan lagu aqoonin ay tahay. Intaa haddii la helo guud ahaan jawaaskii shuruudii nikaaxa caadiga ahaa bay noqon. Billahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli raximullah. Waxaan sheekha weydiinaa, haddii anigoo ku jira salaada waajib ama sunno ah oo aan maqlo nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa magaciisa, ma ku sallinayaa mise salaadaydii ayaan sii wadanayaa?
Alxamdu lilah, nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam salaada dhexdeeda inaad ku sallida wax diidayaan u garan maayo. Haddiiba dad salaad tukanaya intuu u yeedhay oy salaaddii dhammaystirteen uu nabigu ku yidhi miyaadan ogeyn Ilaahay inuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyikum. Salliga nabiguna dikriga aan salaada jebinin uu ka mid yahay, bal mararka qaarkood sunanka iyo arkaanta salaada ka mid yahay. Ani ma garanaya wax khaasoo ku soo arooray in la iska nahiye ama laga reebo salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam qayb salaada ka mid a. Laakiin dhinaca kale waajib ma aha. Haddaan idhaahno nabiga magaciisa markii la maqlo cala alqowlka ah waa waajib, tani mawaatinta uusan waajibka ahayn bay ka mid noqon, maadaama ina fi salaati la shughlan ay tahay, salaadu adkaar ay leedahay lagu mashquula uu jiro, wax taxriiminaya oo diidaya garan maayo. Haddana maadaama salaadu arkaanteeda oo dhani adkaar khaasa ay leedahay oo qofku ku mashquuli karo, waajibkii way ka bixi. Inay mubaax tahay iyo istixbaab bay u dhaxayn doontaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxay tahay, inta aan nabigeena Maxamed laga dheelminin Baytulmaqdis oona lagu soo waajibin salaada, muxuu tukaday?
Alxamdu lilah. Masalada salaadaha iyo wujuubkooda iyo alisraa walmicraaj, habeenka nabiga la sii qaaday ee shanta salaadood la soo waajibiyey, waxaan doonayaa dhegaystaha ama saa'ilka iyo dadka lamidka inaan u saxo. Waxa habeenkaa la soo waajibiyey waa shanta salaadood. Macnaheedu ma aha inaan ka hor la tukan jirin ama salaad waajiba aanay jirin, ma aha macnaheedu. Waxaa laga hadlayaa shanta salaadood ee awqaaddaa leh, ee magacyadaa leh, ee rakacaadkaa leh, ee haddaan tukanna ee waajibka ah. Waxay ahayd alisraa waalmicraaj, markii nabigu intii Bayt almaqdis laga qaaday kor loo sii qaaday bay ahayd. Wa amaa qabla daalika binasi alqur'aani nabigu salaad baa waajib ku ahayd. Risaaladiisa horaanteedii wixii soo degay bay ka mid ahayd salaadu. Israa walmicraajna markay 10 sano iyo wax lamida uu joogay bay ahayd. 10 sano, 10 sano iyo badh bay qowlka ugu mashhuursan meelaha way sana alcaashira inuu ahaa, bidaliil inay ka horreysay salaada wujuubkeedu qowluhu tacaala yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Salaatu leyl baa nabiga la amray, habeenkoo dhan ama nuskii ama wax yar ku dar ama wax yar ka dhin baa la yidhi. Inay salaatu waa salaad ma'muuru ahaa oo uu tukan jiray baad halkaa ka garatay. Culimada qaar waxay ku fasireen qowlahu tacaala wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar inay laba salaadood waajib ahaayeen, tu galabtii ah iyo tu subaxii ah. Culimmada siyarku markay ka hadlayaan waxay soo guurinayaan itifaaq Ibn Isxaaq iyo rag lamida in nabigu salaad tukan jiray. Aathaar aanan arag asaaniiddeedoo asaxdayna waxay ahlu siyarku sheegayaan in nabiga Jibriil inta uu u yimid uu weysada iyo baray sida loo weysaysanayo, oo weysadu uuba ka horreysay aayadda Maa'ida Walidaalika culimada tafsiirku aayadda idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum waxay ku daraan aayaadka soo degitaankooduna dambeeyey, xukumkooduna horreeyey. Maa ta'akhara nusuuluhu calaa xukmihi, wax soo degitaankoodu gadaal ka yimid ka aayad ahaan ka xugum ahaanna horreysay. Dee waxbaad ka garanba hataa shanta salaadood baa la waajibiyey markaan idhaahno, salaadahan weysaa lagu tukan jiray. Suuratulmaa'idana suwarkii qur-aanka ugu dambeeye Madiina kusoo degay bay ka mid ahayd. Maa ta'akhara nusuuluhu calaa xukmihi bay yidhaahdaan. Warkaa nuxurkiisu waxaan rabaa inaan iraahdo nabigu calayh salaatu wasalaam intuusan Baytulmaqdis Israa walmicraaj u iman buu salaado tukan jiray. Asalka salaaduna risaaladiisiiyo nubuwada bilowgeedii hore qaybo ka mida bay ahayd. Bal qowlka mashhuurka ee ahlu siyarku xilliga Jibriilu nabiga weysada barayo waa waqti ku dhow bay leeyihiin, bacda qowlihi tacaala markay soo degaysay waduxaa waleyli idaa sajaa, fatradii hore inqitaaculwaxyiga ahayd. Qaarna waxay leeyihin iqra bismi rabbika la socotay ilaa aakhirihi. Marka ma cusbayn salaad in la tukado, Israa walmicraajna salaad la tukado uguma horreynin, laakiin shantan salaadood baa habeenkaa lasoo waajib yeelay, shantan salaadood baa xilligaa ka soo bilowday. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum walaal sheikh, waxaad ii weydiisaa istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah teebaa sax ah? Ilaaha idin xifdiyo dhammaantiin inta barnaamijkani waqtiga badan begelisay, dadka badan ay ka faa'iidaysteen.
Alxamdu lilah. Horta dee kelimaddan waa kelimad carabi aho, mararka qaarkood carabigii markuu luqado kala galo ereyga sidanaa sax ah marar badan lama yidhahdo Axmed, in macnihii uu faa'iideynayin baa muhima. Ereygan saddexda qaab ama alifka la hoos dhigo horo istakfirullah la yidhahdo, ama astakfirullah tan iyo ra'da lala godo, ama astakfirullah oo fa'da la hoos dhigo ama fa'da la godaaye, intuba maqsuudkii qofku istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisanayey horta way faa'iideynayaan. Haddii laga hadlayo saa'ilkuu ka hadlayo mas'aladaas macno ahaan keebaa gudaya, intaba macnaha way gudayaan. Saa'ilku hadduu ka hadlayo carabi ahaan qaabkeebaa in loogu dhawaaqa ugu fiican waa alifta in la kor dhigo, fa'dana la hoos dhigo. Nooca ficilka mudaarica la yidhahda ay noqdo astakfirullah, ficil mudaaric waay, Ilaahay baan dembi dhaaf anigu weydiisanayaa waay. Ficilka mudaarica ee mutakalimka ee hamzada ama nuunta ku bilowday buu kii hamzada noqonayaa, astakfiru bay noqonaysaa. Marka fa'da in la hoos dhigo, alifta kalena la kordhiga, carabi ahaan dhawaaqeedu marka adigu iska hadlaysa wey. Qof kale markaad ka hadlayso dee waxay u noqon maadi baad ku haysaa, mudaaric baad ku hadlaysaa, erayadaa kala duwanaanaya. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Xaaskaygoo aan muddo 2 sano ka maqnaa ayaan u tegay, xilliga aan u tegayna xeel ayay qabtay, maxaa igu waajibo amaan liga rabaa ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Gabadhu markay caadada qabto xiriir gogoleed ninkeeda inay sameeyaan ma bannaana. Ilahay baa yidhi wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Ilaa caadadu ka goda kana qabaystaan ha u dhowaanina. Hadday dhacdo qofku inuu ku dhacay, marka koobaad dembi uu galay weeye, istikfaari Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistaa laga rabaa. Marka labaad waxay ku xiran tahay xadiidkan inuu asaxay iyo inuusan asixin. Xadiid waxaa jira Ibn Cabaas laga wariyey, Imaamu Tirmidi iyo keyrkiina ay soo saareen, oo odhanaya Ibnu Cabaas baa nabiga ka wariyey sal ly slam, ninkii xaaskiisoo caado qabta u taga falyatasadaq bidiinaarin aw nisfi diinaarin, diinaar ama diinaar nuskii ha sadaqaysto. Cinda aljamhuuri xadiidku ma asixin, walidaalika jamhuurta agteeda ahlilcilmiga wax kafaaro oo kaloo waajibaya ma jira, istikfaarta un waay. Culimmada qaarkood Tirmidina xadiidka markuu wariyey waxaan filayaa inuu daciifiya, aan filaya haddana daakiradeeda khiyaamin. Culimmada qaar baa xadiidka tasiixiyey oo turuqdiisa marka la isu geeyo xadiidku xasan buu gaarayaa yidhi. Waxaana ka mid Imaamu Axmed raximah allahu tacaala oo sidaana fatwoon jiray marka la weydiiyey.
Xadiidkaa haddii uu asaxo ama culummada wuu asaxay tiri, waxay qabaan diinaar baa la sadaqaysanayaa ama nus diinaar. Keed sadaqaysan hadba kii kuu fududaada weeye. Marka waxoogay sadaqaa inuu la baxo masaakiin iyo dad siiyo baa fiican. Sadaqada inaad bixisaay kollaba ajir baad ka heli. Marka khuruujan min alkhilaaf, in kafaara lagugu leeyahay in kale inaad iska bixisaa kuu roon, laakiin waxay ku xiran tahay culimmadaad weydiinaysaan xadiidku inuu agtooda ka asaxay inuusan ka asixin. Aniga waxaa raajix ila xadiidku inuusan asixin. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, salaan kadib Allah idin dhowro dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa sheekhi inaan weydiiyo in la masaxayo sogiska adigoo weyse qaadanayo, ma la dhihi karaa waxa ay la mid tahay masxul khufayth?
Alxamdu lilah. Jawaabtu haa oo maya. Sharaabaadka ama sigisaanta waa la masixi karaa haddii aad marka horeed xidhanaysay adoo weyse qaba, weyse kaamila qaba aad xidhatay, dabcan iyaguna daahir yihiin, muddadii loogu talagalayna aanay kaa dhammaanin, waxaad u baahatayna weyse unay tahay. Shuruuddeedii baabulmasi cala alkhufeyn laga rabay haddii laga helo baabkaa way gelayaan. Laakiin haddii lahoos loo sii gala masa cala alkhufeyn ma yihiin? Maya, khufeyn maaha, laakiin waa jawrabayn. Xadiidkii Mugiirata bni Shucbana wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam masaxa cala alkhufayni waljawrabayn. Jawrabka kuwan suufkaa la yidhaahdaa, khufkana kuwa harag ahaa baa la yidhahdaa. Khufka macnihiisa waxaa qaadanaya kuwan shamaca ama balastigada ah ee la xirto, gaar ahaan dadka ama qabowga qaba lugaha, rumatismki wax lamida, ama meelaha qabow jooga. Kuwan marada ahna jawrabka xukunkiisii bay qaadanayaan. Ninkii faahfaahinteeda rabana risaaladan Jamaaliddiin Alqaasimi raximah allahu tacaala, kadib Sheekh Alcalaama Axmed Maxamed Shaakir uu taxqiijiyey, uuna sii takhriijiyey Alcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, alxaas cala jawrabayn la yidhaahdo, qofku faahfaahinteeda ka akhrin karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiya. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible. Waxaan weydiinayaa shiiqa, waxaan nafteyda ka kari waayay daawashada aflaanta xun. Marka dambe waxaan nadar ku galay in aan haddii mar dambe aan daawdo inaan soomo 15 maalmood, laakiin way igu badan tahay, mana soomi kara ee sheekhu maxaan sameeyaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Wax ka fudud soon iyo salaad baan kula talin lahaa saa'ilkan iyo cidda lamida. Soonku jirkaagunbaa ku daciifi. Rag baana hore intay u tijaabiyeen, rag badan bay natiijo badan gaadhsiin waayeen. Laakiin wax kaa goyn soonka jirkaaga xanuujina adiga kaaga xanuun badan baa jira, waa jeebkaaga. Waxaad ku nadartaa malalaale markaad dembiga samayso inaad $50 bixiso ku nadar. Mar markaad bixiso, marka labaad samee, markaad dhadaba lacagtaa kugu dhegi. Nin ay madiico ka mid aha zuhaadda ahaa, Ibraahim bin Adham la dhihi jiray, yaa wuxuu yidhi dunuub baan iska kari waayayo, markaasaan soo nadray ilaa jirkaygii uu aad u daciifay. Maalinkii dambaan lacagta u bedelay buuri, dirham baan ku nadray buuri, dembigii waan ka go'ay buuri. Samee markaad dhahda bahashan shilinka iyo jeebka la iska taabtaay khatar waa. Waxaan dhihi lahaa marka bal tijaabi sidii raggaa kale horebaa sameeyeen, lexjeclada aad u xanuun badan ka xanuun badane $50 ku nadar haddaad dembigaa samaysay inaad bixiso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah ku siiya. Assalaamu calaykum dhammaan bahda Soomaali Channel iyo Sheekh Shible waan salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Burhaan. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, haddii waalidkayga uu dhinto oo aan ikhlaas u sameeyo, tawaab ma leeyahay?
Alxamdu lilah. Ikhlaaska horta qul huwallah haddaan u akhriyo waay, oon cashara cashara intaan idhahdo Allaha gaarsiiye idhaahdo. Masaladana dee ikhlaas keliya wax gaara kuma hee, qur-aan haddaan akhriya ma gaadhayaa wey. Masalada marar badanna wayna soo martay Axmed, waana masala khilaafiya culimmadu isku hayaan. Jamhuurta culimmadu say u badan yihiin baa aniga ila xoog badan, oo ah qofku camalkaa saalixa haddii uu niyoodo ilaahay inuu gaarsiiyo ama ilahay sebel gaarsiin yidhaahdo, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqoto ama walaal ha noqda, inuu gaadhayo. Oo cumuumka acmaashii saalixada haddii soonkii la sheegay oo xajkii iyo cumradii la sheegay oo sadaqadii la sheegay oo ducadii la sheegay, in qaacidada guud ee qiyaasku ay sidaa keenayso, wax na soocadoo diidayana ma jiro. Jamhuurta culimmaduna saasay u badan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaame adiga shiiqa. Waa walaal shiiqa, waxaad ii weydiisaa qof hadduu khamiis dhinto oo jimco god u hoydo, su-aal qabri ma helayaa?
Alxamdu lilah. Axmeda, waxaa jira xadiid arrintaa ku soo arooray, laakiin xadiidku khamiis dhintay jumcana god galay ma ahayn intaan xasuusto. Xadiidku wuxuu ahaa ninkii maalin jumca ama habeen jumca dhintaaye waqaahu llaahu fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ilaahay ka badbaadinaya. Xadiidkaas muran aad u fara badan baa ku jira inuu ansaxay oo sugan yahay in kale. Culimo badanoo muxadisiinta oo Xaakim iyo Dahabi iyo rag badan ay ka mid yihiin xadiidkaa way tasiixiyeen, uu ansaxay bay yidhaahdeen. Uu ansaxayna macnaheedu waxay ka dhigan tahay calaamaadka xusnul khaatima, qofku khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay ah bay calaamaadkeeda ka mid tahay. Calaamaddaa inay ka mid tahayna labadaba qofka nooli waa ka dadka nooli waa ka faa'iidaysanayaan, qofkan dadkii ka dambeeyey way ka faa'iidaysanayaanoo qofkani inuu iyo ahalkiisii iyo dadkiisii inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay iyo in kale waxyaabaha laga odorosi karay ka mid tahay. Isaga qofka laftiisuna kama sheegaya sida Soomaalida qaar laga sheega waa saan maagana saan damacsana, inta xadiidkan loo sheegay buu yiri baa la yidhi waa saan damacsana. Sax, qofku ajasha isuguma hayo, laakiin ducada Ilaahay waa aqbalaa. Ilaahay inuu baryo inuu geeridiisa ka dhigo maalin jumca Ilahay wuu baryi karaa. Ilahay hadduu ka ajibana waa wax wanaagsan. Wuxuu samayn karaa hadday jirto asbaab sharci ah oo uu maalinkaa raadin kara habeenkaa iyo maalintaa, sida jihaad sax ahoo lagu jiro oo furimaha dagaalka xilliyada dhacaya uu aada isugu beego, inuu si fiican safka hore u galo si ay isugu timaado shahaadadii iyo maalinkaa inuu ku aada uu dadaal u sameeyo, iyadana waa samayn karaa. Laakiin akhiiran wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, waay nafi mooga meelay ku dhiman doonto iyo goray dhiman doonto midna. Marka xadiidkaas culimmadaa tasiixisay wuu jiraa, culimo badan oo xadiidkaa diideen oo ansaxayna waa jiraan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad salaamantihiin. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxaa jirto qof dumar oo xanuunsado, aan iraahda ku xanuunsado uurka, xanuunkan uu dhibaatooyin badan ku hayo, dhaqaatiirtina waxa ay kula taliyeen inuu iska saaro ilmagaleynka. Marka maxay diintu islaamku ka qabtaa in arrinkaas uu sameeyo? Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Alxamdu lilah, arrintaasi way bannaan tahay, waana baabka tadaawiga iyo daruuraadka weeye. Laakiinse waa haddii dhakhaatiirtan aqoon iyo ammaanaba lagu kalsoon yahay, ama dhakhaatiir kala duwan intuu maray natiijada isaga dhanniga khaalibkiisaha qofkii ay noqotay in waxaani jiraan oo ama minkan jiritaankiisu khatar ku yahay. Saa hadday timaado wuu iska saari karaa qofkii minkii, gabadhii minkii waa iska saari kartaa ama ilmagaleenkii. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli qeybihiisii dhexe. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Haddii qof uu qaldo akhrinta saxda ee aayadaha Qur-aanka ka mid ah isaga oo salaadii ku guda jiro, kadibna uu soo xasuustay inuu qalday markii uu salaada ka baxay ama uu ka bixi rabo, muxuu sameynayaa qofkaas?
Alxamdulilah, waxba kuma waajibayo. Waxaad ka hadlaysana waa qof soo xasuustoon qaladka ula kasin. Saas darteed qofka waxba kuma waajibayo, salaadiisana waa u dhammaystiran tahay. Hadduu ka baxay, hadduu ka bixi rabayna intuu dhiman buu dhammaystiranaya. Billahi towfiiq.
Sheekh, haddii gabadha ay caado u timaado iyada oo aadaanka salaada waxyar ka harsan yahay, sida 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, salaada gabadha ma lagu leeyahay oo ma qalaynaysaa? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, jawaabtu waa maya. Mar haddaan waqtigii soo gelin, aadaan iyo aadan laan marka laga tago, hadda waxyaaba badan baa lagu xadidi karaa gelitaanka awqaadii salaada. Haddaan salaada waqtigeedoon soo gelin gabadhu caado ku dhacdo, salaaddu waxay ku waajibtaa inay kuu soo gasho adoo ahl wujuub u ah, daday ku waajibi kartaa. Gabadhani xilligaas uu qofka saa'ilku weydiinayo waxay u soo gashay salaadii iyadoon dadkii salaadda ku waajibaysayba ahayd. Saa darteed salaada gabadha laguma laha. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum Sheekh Shible, Allah ku xifdiyo. Qofka shaqadiisu ay xaaraam tahay haddii uu ku casuumo ma laga aqbali karaa?
Alxamdulilah, qofka xoolihiisuba hantidiisuba hadday wada xaaraan tahay ama xoolahan inuu xaaraan ka keenay lagu ogyahay, lama ajiibi karo, waayo xooluhuusan xaq iyo tasarufkeeda lahayn, isagana xaaraan ku ah, inuu ku siiyaaye kugu xalaaloobi maayaan. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekh, ma u tukan karaa salaada istikhaarta caruurtayda hadday guursanayaan?
Alxamdulilah, ha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray istikhaarada oo faray qofku hadduu xaaje leeyahay. Xaajadaa guur bay noqon kartaa, xoole iyo shaqay noqon kartaa, xanuun iyo caafimaad bay noqon kartaa, cilmi iyo aqoon bay noqon kartaa, wax khayrood rajaynaysuu noqon karaa, wax sharood ka baqaysa inuu kaa badbaadiya aad hawlgelin rabtuu noqon karaa. Qofku hadduu arrin iyo xaajo yeesho, nabigu sida suuradda qur-aanka noo baro buu istikhaarada noo bari jiray bay dhaheen saxaabada ridwaanullahi calayhim wa nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Marka wuu tukan karaa, wixii khayra ilahay inuu waafajiyo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekha, daadiyaha barnaamijka, dhammaan howlwaneedada TV-ga Somali Channel, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. 1200 oo garaam oo dahab ah maxaa ka bixi kara oo zaka ah? Maxaase haddii ay ka baxaysana ma lacag ahaan baan u bixiyaa mise dahab ahaan oo garaam ahaan u bixiyaa? Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Alxamdulilah, dahabku haddii uu intaa la eg yahay 85 garaam hadduu gaadhiyo wixii ka badan, zakaa ku waajibta. Sakadaa ku waajibaysana dahabku lacaguhu la mid yahay, lacaguhuna dahabkay ku salaysan yihiin qaacida asal ahaan, isagayna booskiisii galeenoo markii hore lacagaha asaas u ahaa, isagayna markay soo baxeen saldhig u ahaan jiray intaan laga tala bixin. Saas darteed dahabka iyo lacaguhu waa isku jinsiyo, dahabkaa la qiimeynayaa. Qiimo lacag intuu ka gaaro baa waxaa ku waajibaya 2.5%, boqolkiiba 2.5 baa ku waajibaya. Boqolka iyo laba iyo bartaa ku waajibtay, qofku isagaa khiyaaru leh hadduu dahab ku bixinayo oo dahab intaa qiimihiisu yahay uu hayo, iyo hadduu lacag ku bixinayo, labadaba isagaa khiyaaru leh. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Gabar la furay oo uur leh, haddii dhicis aan suurad bini aadan u dhammaystirnayn ay dhasho, cuddadeedii maxay noqonaysaa? Ma 4 bilood iyo 10 cisho laga soo bilaabo waagii la furay miyaa la tirinaya mise 9 bilood? Wabilahi towfiiq.
Alxamdulilah, horta intaanan uurka ka hadlin, gabadh la furay iyo 4 bilood iyo 10 habeen isma laha. 4 bilood iyo 10 habeen waa qof laga dhintay waay. Qof la furay meel laba kama soo gasho 4 bilood iyo 10 habeen. Qodobka labaadi, 9 biloodna meesha kuma jirto. Ilmahan soo dhintay ma la xisaabayaayo ciddadii ma dhammaatay, mise wax ka soo qaad ma laho, caadadii iyo 3dii bilood hadba kay ahalkeeda tahay bay u noqon bay su-aashu noqonaysaa. Ilmaha intaa leeg hadday gabadhii uu ka soo dilmo ama dhiciskaa ay dhasho, ciddadii ma ku dhan tahay mise caado iyo bil midkii ay lahayd bay u guureysaa? Labadaas su-aashaas noqon kartaa, laakiin qaybta dambe su-aashu waa khalad. 4 bilood iyo 10 habeen iyo furitaanna isma galaan, taasi waa geeri. Oo qur-aanku wuxuu waladiina yatawafawna minkum waydaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, taasaa la yidhi. Geeri muusan sheegin qofka saa'ilka. Haddiiba ilmihii soo baxayna bannaanka yaalla, dee 9 bilood wax meesha loo sugo maba yaallo. Okay, haddaba su-aasha aan usoo noqonno. Qofka saa'ilka hadalkiisii waxaa ka mid ahaa aan suuro aadama u dhammaystirnayn. Halkaa waxaa laga fahmi karaa ma dhammaystirna, laakiin waxbaa ka aasaasan baa laga fahmi karaa. Haddaba si guud mas'alada dhiciska ah iyo ciddadba ku dhammaataa baan si guud uga jawaabi. Dhiciska gabadhu ay dhasho laba qaybood weeye. In uu gaadhay heer suura khalqi aadami ah uu noqon karo, ama ay ka muuqato. Ilmuhu markuu nudfada candhuuftaa dhaafo, calaqatan dhiig yaroo fadhiyuu noqdaa, dhiigga kadibna mudqatan cad yar buu noqdaa oo hiliba kabkaasay sawirka iyo suuradu ka bilaabataa. Mudqadaasna Xadkaana mid astaamihii abuurka leh iyo mid aan lahayn bay noqotaa. Qur-aankuba suu sheegay mukhallaqatan wa hayra mukhallaqa, mid abuuran oo astaan abuur leh iyo mid aan lahayn. Haddii ay gaadho in astaan abuur ay ka muuqato, xataa dadka kale haddaynan garanaynin, dadka umulisada iyo dhakhaatiirta takhasuskan leh ay garanayaanoo astaamihii ka halkaa ka halkaa ka halkaa qaybo kamida soo baxbaxay ay dhihi karaan, intaan ogahay itifaaqan ciddadu way dhammaanaysaa, ciddadu way ku dhammaanaysaa. Hadday aynan muuqanin suuradaas khalqiga ah ama dhammaan ha ka wada muuqata ama qayb ka mid ha muuqate, haddii ay cad hiliba gaadhay ama dhiig fadhiyo gaadhay, si ayna suuratu khalqi iyo abuuritaan bini aadam mukhallaqatan iyo sifaat midna aanay gaadhin, jamhuurta culimmada badankood agtoodu cidda kuma dhammaato. Istixaado iyo dhiig furan buu dhiiggaana lamid yahay ka yimid oo salaadihii way tukanoo way iska daahirin, ninkeedana waa isu xalaal, axkaamul istixaaday qaadan. Culimmada qaar ka mid a waxay qabaan oo daahiriyada iyo qayb kale oo fuqahada afartaa ka mid a inay ciddadii ku go'ayso. Marka qowlka jamhuurta dadku ha iska qaataan, laakiin hal mid Axmedow aan baraarujiyo markii halkaa la joogo, nudqadan mudqadan mukhallaqa iyo mukhallaqa maaha, astaan abuur way muuqataa iyo ma muuqato. Zaman walba waxaa lagu qiimeynayaa aqoonta dadku baabka inay u leeyihiin halka ay marayso. Waagii hore aqoon indha umulisa fuqahadu markay ka hadlayaan umulisa indhaheed cadkii soo dhacay ee hilibka intay gedgediday fiirisay bay aqoontu maraysay oo lagu qiimeynayay. Haddii maanta tiknolojiyada iyo qalabka caafimaadka ee lagu ogaanayo in astaamihii abuurka iyo sumadihii muuqan karayaan ama qaybo ka mida muuqan karayaan ama bilowgeedii la milicsan karayo, oo horumarka caafimaad iyo qalabka la haystaay xilligii xilli ka horeysa uu tilmaami karayo, tanaa lagu camalfalayaa. Waayo taasi intii aqoon la joogay bay ahayd ama la awoodi karayay. Haddii aqoontii awooddu intii kor uga dhacdo, kor uga kacdo, hadba aqoontii awooddu intay marayso bay noqonaysaa. Marka waxay noqon haddii waqti lagu xadayn jiray umulisada indheheeda, haddana ka hor wax caddayn karaya la helo, taa hadda la joogaa lagu xadayn. Berri hadday soo baxdo wax ka sii horumarsan oo xilligaa ka hor lagu sii xadayn karo, taasaa loo guuri. Waana tay culimmadu yidhahaan tagayuru alfatwa bitagayuri azamaani walmakaani walaxwaali. Xaaladdii wax lagu saleynayay aqoontii baa korodhay, waxaa isbedelayay meeshii wax lagu jaangoynayay aqoontii isbedeshay darteed. Xukunka isma bedelin, laakiin xilligiisii baa isbedelaya, waayo aqoontii xilligaa ku ekayd baa xilli kala gaartay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karaan Allah kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabaysa su-aalaha ayna soo weydiiyaan daawadayaasha. Magacaygu waa Xaajiyo Sahre oo joogta magaalada Muqdisho. Sheekh Shibli iyo dhammaan bahda Somali Channel waa idin salaamay. Salaan kadib, cunug aan dhalay oo 10 jira ayaa weli aan aabihii u waqlalin, sababtoo ah ma haysto lacag. Sidaa daraaddeed aniga oo hooyadood ah, islamarkaana biilka reerka oo dhan lacagta bixiyo, lacagna haysto, ma u waqlali karaa cunugaas?
Alxamdulilah, haa, laakiin waajibkuguma aha. Nafaqada iyo biilka aad bixinayso calaa daahiri almadhab waajibkuguma aha. Sidoo kale wanqalka ama waqlalka midaad tiraahdaba biilka iyo nafaqadu raacsan yahay. Aabbahood baa lagu lahaa, hadduusan awoodinna laa wujuuba maca alcajzi, qofkaan awoodin waxba kuma waajibo. Oo fataqu llaha ma statactum way walaa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Isagana waajib kuma aha maadaama uusan awoodin. Adigu waalid kalaad tahaye haddii aad sadaqaysato dee labay kuu noqon, sadaqa iyo silaturaximba way kuu noqon. Oo Cabdullahi bn Mascuud xaaskiisii Zaynab marka nabigu u tagtay sal alla alay wasalam, nabigoo sadaqaad amray, buu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi annagaa ugu mudan aniyo ilmahaagee, annaga nagu sadaqayso. Waxay tihi nabigaan soo weydin. Nabigu markay soo sal ly slam wuxuu ku yidhi sadaqatun wasila. Ibn Mascuud runtii weeye, sadaqana way kuu noqon, qaraabo xiriirisna way kuu noqon, waa ilmaheedii iyo ninkeedii. Marka haddaba ilmahaagii haddii aad ka samayso sadaqana way kuu noqon, silaturaximna way kuu noqon. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga dalka Norway. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta Somali Channel iyo Sheekh Shibliba. Su-aashaydu waxay tahay, qofka gaalka oo aad meel ka wada shaqaysaan, haddii tacsi ku timaado ehelkiisa qof ka mida uu dhinto kuna casuumo, ma laga qaybgeli karaa mana loo tacsiyin karaa? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Masaladu laba qaybood wey. Ma loo tacsiyeyn karaa? Haa, laakiin tacsiyada muslimku hal meel bay ku kala duwan yihiin. Saddex arrimood bay ku wareegtaa tacsiyadu. Qofkii dhintay sabir Allaha kaa siiyo, wax ka khayroonna Allaha kugu bedelo. Labadaa qofka nool bay khusaysaa. Qodobka saddexaadna wuxuu khuseeyaa qofka dhintayoo meydkiinniina Allah u naxariista waay. Labadan hore waa la dhihi karaa sabir Allaha kaa siiyo, wax ka khayroonna Allaha kugu bedelo. Qodobka saddexaad waxay ku xiran tahay qofkaa dhintay ee ahalkiisa iyo qaraabadiisa ah, ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa? Hadduu muslim ahaa Allah u naxariista waad dhihi kartaa meydkiinni. Hadduu gaal ahaa samaya. Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba bay noqon, xataa xigta hadday yihiin. Kii adiga ku xigay gaalnimo ku dhintay baa in Ilaah u dembi dhaaf iyo Allah u naxariista midnaan lagu ogolay marduu gaalnimo ku dhintay. Saa darteed tacsiyada waad u tacsiyeyn kartaa. Muslimka waxaad dhihi saddexdaba: sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayran Allah idinku bedelo, meydkiinina Allah u naxariisto. Meydku hadduu muslim yahay. Meydku hadduu gaal yahayna qaraabadiisii ama muslim ha noqdaan ama gaala ha noqdaane, sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayroonna Allah idinku bedelo. Qofka nool labada uu iska leeyahay, muslim iyo gaalba waa lagu tacsiyeyn karaa. Masalada hadduu casuumo ma tegi karaa? Masalada masale kala qaad u baahan waayo. Casuumitaanku hadday munaasabadun dadka loogu tacsiyeynayo ama iyaga wax loo tarayaan xaraam ahayn ay tahay oo kharash iyo wax ka baxay la kaalmaynaya, dee waad tegi kartaa. Aaskiisana kharash waad ku bixin kartaa aan dembi ahayn. Hadday tahay casuumaddu munaasabad raashin iyo ay sameeyeen, ma ka qaybgeli karaa? Maya. Sababtoo kan muslimka ee laga dhintay munaasabad xoola uu qalo hilbo kariyey oo cunto kariyey baan laga qaybgeli karin. Xadiidkii Jariir waa kii ahaa radia allahu canhu wa ardaah, inuu yidhi xilligii nabiga sal ly slam dadka laga dhintay intay raashin sameeyaan la isugu tago, kunnaa nacuduhu min anniyaaxati, baroordiiqda iyo oohinta sharcigu xaaraantinimayaan ku dari jiray. Haddii muslimkiiba la diiday casuumaadda inuu sameeyo adna aad tagto, dee gaalka ahaana casuumaaddii niyaaxadii la reebay waayo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum. Waan marka hore waxaan salaamayaa buu yidhi sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo su-aal. Waxaan la kulmay dhakhtar, wuxuuna igu dhahay uur ma qaadi kartid, wax kastana Ilaah ayaa qoray. Marka waxaan rabay inaan sheekha mar kale weydiiyo, dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaan ku dhex abuuri karaa shahwada ninkaaga, marka ma bannaan tahay arrinkaasoo ma samayn karnaa? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Arrintaasi shuruuddeeda haddii la helo way bannaan tahay. Shuruuddeeda la helaya waxaa weeye in shahwadii ninkeeda ama iyo ukunteedii la isku darayo, oon dibadda wax kaloon labadood ahayn aan laga keenaynin. Laa ukun baan islaan kale laga keeni karin, walaa biyo shahwaan nin kale laga keeni karin. Waa inay labadooda yihiin. Waa marka koowaad. Marka labaadi, xilliga la qaadayo ninkeeda shahwadiisa ama ukunteeda la qaadayo waa inay isqabaan. Xilliga la isku darayana waa inay isqabaan. Isku darku laba qaab labada way bannaan tahay: in bannaanka inta la isugu soo daro dib lagaga soo celiyo, iyo in midda ninka uun intii lasoo qaado meel uu gaadhsiin waayo oo minkeedii iyo la gaadhsiiyo. Labada suura way bannaan tahay. Laba gooraba xilliga la qaadayo wixii la qaadayo iyo xilliga la isku darayo waxa la isku darayo waa inay isqabaan. Labada arrimoodii maxay dawo ka yihiin? Xilliga la qaadaya hadday isqabeen, meela lagu kaydiyaa jirta, kadib bay kala tageen ama ninkii uu dhintay, ma lasii isticmaali karaa? Maya. Dee nin dhintay ilmo ma dhalo. Laba kala tegay inay ilmo iska dhalaanna lama ogola. De waa waktiga ninkan wixiisa lagu beerayay inay xalaal isu yihiin wey. Marka la qaadayeyna waa inay isqabaanoo markay qofkan Ka soo baxaysay gacantiisa haddaynan isqabin oo iyadoo kaydsan ay dib iska guursadaan, wax ku soo baxay maaha wakhtigii xilliga iyo xalaasha. Saas darteed xilliga la qaadayo iyo xilliga la beerayo waa inay isqabaan kow. Wuxuuna waa labadoodu un wax ka yimid waa inuu yahay, un qof saddexaad iyo ukun saddexaad iyo biyo saddexaad iyo meesha aanay soo gelin. Waa inay xaaje iyo baahi sida saa'ilku uu sheegayo oo kaleeta ah ay jirto, oo iyagoo caadi laysaga dhalayo aan iska samaynadu sax maaha. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeyseen doonayn inaan barnaamijka kusoo afeerno waxa ay tahay: assalaamu calaykum dhammaan, waxaan shiiqa weydiinayaa qof gaal ah kitaabka Qur-aanka oo luuqadiisa ku fasiran ma siin karaa si uu u akhristo una fahmo diinta Islaamka?
Alxamdu lilah, haa, waa la siin karaa mar hadday tarjaman tahay. Asalna waxaa waa nabigeena sala allahu alayh ali wasalam sanadkii lixaad ee hijrada markii heshiiskii Xudaybiya la galay waa ka loo bixiyey caamul wufuud, sanadkii wufuudda badan iyo fariimaha iyo waraaqaha uu kala diray nabigu. Wixii madax iyo boqortooyo jirtay buu sala allahu alayh wasalam fariime iyo waraaqa dacwada uu ku gaadhsiinaya u diray. Waxaa ka mid aha hadal iyo aayado qur'aana uu leeyahay: fulaan aslim taslim min Muxamadin rasuulillaahi ilaa fulaan Hiriqla cadiim ruum ilaa muqawqiskii Misr ilaa fulaan aslim taslam baa ka mid ah meelaha qaarkood yuutika laa maratayn. Waxaa ka mid ah hadalka dhexdiisa wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum ilaa akhirkeeda. Aayad qur'aana iyo hadal kaloo la socda baa la isugu daray. Haddaba aayadii qur-aankii tafsiir hadduu la socdo min baabi dacwa dadkaana loogu geynayo waa loo geyn karaa. Aayaddan iyo hadalkan sharaxeeda iyo waxaa la doonaya la socdaba min baabi dacwa gaalada nabigu ugu dhiibay sala allahu aleyh ali wasalam. Marka taas way bannaantahay, billahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeerinayaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer u tafaxeeytay siduu cilmigu Ilaahay bare uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa siduu haatan bulshada uga dhex muuqdo inuu Jannatul Firdowsana uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel ee magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqtira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu taxan barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanta. Asalaamu calaykum.
Salaam.